Golo baarlamaanka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geekiyo ansixiya hindisa sharciyeedka iyo shatiga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkuunsan inkafiiriyo markale Maslax Saalax Maxamed.
Kala fadhigii labaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya geeg iyo gudo magaalada Baydhabo kuwaladan yaa weliba haadartay ku dhowaad 79 xildhibaan, walina lanka ansixiyay hindi sharciyeedka cusub iyo weelati wasaaradda ganacsiga iyo warshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina ansixina hindi sharciyeedkan iyo weelati wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku dhowaad 71 xildhibaan, walina iyo ka aamuseen saddex xildhibaan, walina diidana saddex xildhibaan kale. Saasna waliba ka ansixiyay hindi sharciyeedka cusub iyo hadda weelati wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye yaa waliba sunkurbiyay warbaahinta hindishareedka cusub ee lan ansixiyay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Kow, dhammaan xildhibaanadii kalfadhigan ka soo qayb gashay iyo wasaaraddaba waan u mahad celinaynaa. Runtii waxaa noo soo gabagaboobay markaa codayntii aan u qaadnay ansixinta ama meelmarinta hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan maanta wasaaradda ganacsiga codaynta loo qaaday, xildhibaanadii codkooda ku oggolaaday in la ansixiyo waa 71 xildhibaan. Saddex xildhibaan waa ay diideen, saddex xildhibaanna waa ay ka aamusay. Saas darteed hindis sharciyeedkaas ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga warshaduhu sidaas ayuu ansax ku yahay. Fadhiga waa inoo xiray insha Allah. Marka waxaa inoogu soo xigi doona in aanu qaadano, aanu qaybino marka hindis sharciyadii kale noo yaala. Marka fadlan intaana la bixin ha lagu soo leexdo xafiiska xogeynta, ha laga qaato marka insha Allah.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Warsama Dhoofan Dhaqane iyo weliba sunku warbiyey saxaafadda sidii oo ansiyeen golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Sheekhuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana loo ansixiyey maanta sharcigii ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu, dadkana ugu adeegi lahayd, xaaraantii iyo xaalaashana ay ku kala saari lahayd, ummadda xaquuqdeedana ay ku soo celin lahayd. Kaasaana loo ansixiyey. Ilaahigii weynaa waxay dhahaabaa mahadle. Baarlamaankaan u mahadnaqaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaan u mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan gaadhsiino sharcigaas sidana loogu dhiibay, Ilaahay noogu ceebtiro tuulada ugu dambaysa ee ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan gaadhsiino, ayada oo qof walba tabartii iyo sharcigii iyo xukunkii uu soconayo. Waxaan isku dawi doonaa hantida Ilaahay uuna siiyey ee gobollada aan noogu hodansannahay inaan hornimadeena muujinana waanu doonaynaa haddii Alla idmo.
Dhawaangahayti markii la ansixiyay miisaaniyadda sharciga 2018-ka iyo weeladaas wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo meelmariyeen golaha xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Masla Saala Mohamed, Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.